Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye guddoomiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, odayga weyne reer Somaliland, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayirkii hore caasimadda, maareeyaha guud ee hay-adda duulista Cumar Sayid Cabdilaahi oo caawa marti loo yahay, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, madaxda xisbiga, agaasimaha guudaha arrimaha gudaha iyo madax dhaqameedka oo uu maanta inagala joogo suldaankii guud ee reer Hargeysa, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, iyo hablaha qaaliga ee xisbiga Samsam, Muna, Ubax, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, hablaha kale qiimaha badan lee xafladda fadhiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, uguna ammaanayaa, uguna bogaadinayaa xafladdan maanta taageera muujinta ah. Had iyo goor dadku waxay yidhaahdaan reer hebel oo xisbi ka baxay oo xisbi kala galay oo diga rogtay. Xafladdani ma aha xaflad diga rogasho, waa xaflad ismuujin. Bahadhamal waa tiirdhaxaadka xisbiga Kulmiye, horena way u ahayd, maantana waa taa ismuujisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Annaguna waxaanu jecel lahay runtii inaannu ku dayanno oo ay hormoodka ay bilaabeen halkooda ka sii wadno. Waxaan isleeyahay aad baan ugu mahadnaqayaa maareeya Cumar oo aad loo ammaanay runtii, ammaantana leh, iyo Liibaan oo runtii isaguna ah madaxda guddoomiyaha maamul wanaagga. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadaalka ay muujiyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cumar oo in badan aan wada shaqaynay. Ayaa waxaan xasuustaa beri aanu joognay airport, ayaa maalin maalmaha ka mid a markaanu airportka xadaynaynayba waxaan casuuntay islaan waa taqaanaa la yidhaahdo abwaanada oo la yidhahdo Raaxa Qaybdiid. Dabadeedna Raaxa waxay casuumad markay noo samaysay, markay munaasabadda dhawaatay baa ahaydoo waxay tidhi gabayna waa ku darayaa. Gabaygii markay bilowday, aniga iyo Maxamed Keniya waanu joognaa, waxay ka bilowday Cumar oo sarkaal baa tahay iyo Bahasudaankood. Halkaa markay maraysa waanu qabyaaladaad waday ka daa, intii kale Raaxa way haysaa. Cumar maanta inuu Bahasudaankood yahay way muuqataa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii isaga iyo inta kale kala shaqaysay munaasabaddanba. Waxaan is leeyahay tartan baa lagu jiraa, doorashaa lagu jiraa. Xisbiga Kulmiya muxuu ku tartamayaa? Wuxuu ku tartamayaa oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hogaaminayaa muxuu dalka u qabtay toddobadii sannadood uu joogay? Waxa uu ku tartamayaa wuxuu ballan qaaday 382 ballanqaad, 308 buu qabtay, 51 baa socda, 23 baa ka baaqday, 118 dheeraadana wuu qabtay. Intaasiba waxay ku cad yihiin barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu doorashada 2024 ku gelayo, ee uu tii hore 2017-kii ku galay, taasoo horta ku gelayaa xisbiga. Taas waxay muujinaysaa runtii in loo hagar baxay dalka, shaqo weyn laga qabtay, loo maxaanku dhahdaye tacab weyn la geliyey. Taasay muujinaysaa. Wuxuu ku tartamayaa waxqabadkiisii, halgankiisii, taariikhdiisii. Innagana mas-uuliyad dheeraada inaga saaran oo ehelkiisii baynu abti baynu u nahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Bahadhamal weliba dee Liibaan oo la xididiina waa jooga madaxweynaha, mas-uuliyad dheeraadiina waa saaran tahay. Waxaan isleeyahay xisbiga Waddaniyana la tartamayaa waxa ay ku tartamayaan horta waa qabyaalad iyo waa markayagii. Wax kale oo ay sheegayaan ay leeyihiin waxaasaan ummadda u qabanaynaa, allayle haddaan ka tegi waayo. Xisbiga Kulmiya saddex brogram buu lahaa ilaa 2002, 2017, 2010 iyo maanta 2014, 24. Waxaan isleeyahay sidii brograamyadii xisbigunbay soo koobiyeeyoona keeneene, wax kaloo u qarsoon u diyaarsani ma jiro. Waxaa la odhan jiray Puntland baa waxay ka xaddaa xeerarka Somaliland, iyagana waxaan isleeyahay brogramka unbay koobiyeen, laakiin wax uga meel yaallaa ma jiraan waxaan ahayn qabyaalad iyo waa markayagii. Taana meel laguma gaadhay. Waxa lagu kala dooranaya dadka waa taariikh iyo waxqabad. Waxaan isleeyahay reerkan aan martiga u nahay waa reer aad iyo aad u qiimo badan. Ardaagani waa ardaa aad iyo aad u wanaagsan oo taariikh weyn leh. Taariikhdooda waxaa ka cad kow halgankii halkay kaga jireen oo Kaam Liibaan waa ogtihiin taariikhda SNM ku leedahay. Hore waa tii loo sheegayey, hore waxa uga dhashay Cabdilaahi Kaahin. Maanta halkii Cabdilaahi Kaahinna Cumar Sayid baa fadhiya. Odaygii bartii Cabdilaahi Kaahin ku jiri jiray, Ilaahay ha u naxariistee, maanta Cumar baa fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku ururinayaa oo aan kaga baxayaa xafladani, sidaa Cumar sheegay, waa tii ugu horraysay.
Ee kaambeenka ardaaga reerka beesha Ciidagale tii koowaad weeye. Iyagana waxaa looga bilaabay waa tuhun badanoo la qabay, taana waxaan isleeyahay way ka soo baxeen, way muujiyeen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa taa iyo mid la mida runtii inaanu qabanno. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.